Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Hawd iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si wadajira uga dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Hawd. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa ugu horreyn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Hawd, Mubaarak Cabdilaahi Maxamed, iyo maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahin, iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo xubno kale.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga. Madaxweyne wasiir, kusoo dhowow gobolkii magaala madaxiisa Balligubadle, caasimaddii halganka.
Waxaan kusoo dhaweynayaa, mudanayaal, degmada Balligubadle oo ah degmadii halganka ama hooyadii Somaliland. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maanta ood garatay, Ilaahayna ku garansiiyey inaad rugtii ganacsiga xarunta aad maanta dhagax dhigto, wasaaraddii ganacsiga. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaa wasaaradaha kalena inay kugu dayan doonaan. Waxaan u diyaarinay dhammaan wasaaradaha goobtii ay degi lahaayeen.
Maanta waa maalin runtii taariikhiya oo uu halkan marayo wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska oo bilaabay inuu halkan dhagax dhigo oo uu dhigo wasaaraddii ganacsiga, isla markaana qandaraaskiiba uu bixiyey oo ay maanta la taallo qandaraas bixiyayaasha oo laga yaabo inay 2 wiig gudahoodba ku dhammaato.
Gobolkii halganka maanta aynu joogno, nasiibna u yeeshay maanta in la dhagax dhigo rugtii ganacsiga. Wasiirka waa ku mahadsan yahay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguba. Waxay kaloo la kulmeen maanta komishinkii tamarta oo jooga, iyaguna maanta mashaariic u waday mustaqbalka ah.
Sharafay noo tahay maanta inaanu xaruntii SNM gobolka Hawd, meeshii guusha qarankan laga dhaliyey, inaynu maanta taagannahay. Waa xarun muhiima oo Itoobiya iyo Somaliland labadaba wax weyn ka qaban doonta. Waa meel istaraatiijiga oo loo baahan yahay in la horumariyo, mustaqbal wanaagsan oo ifaayana way leedahay. Wasiirka waan soo dhawaynaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Soo noqodkaa dambana isagoo madaxweyne ku-xigeena ayaanu rajaynaynaa inuu tu ka sii weyn qabto, Ilaahay idamkiisa.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaa in xaruntan ay noqoto xaruntii ganacsiga isku xuli lahayd Somaliland iyo Etoobiya, maadaamay tahay wasaaraddii ganacsigu ta ugu weyn ee runtii qaranka u qaabilsan shaqada aynu maanta halkan u taagannahay. Waa wasaarad qiimo badan oo wasaarad ballaadhan, maantana ku soo beegantay xilli istiraatiiji ah.
Mudana, kusoo dhawow magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Waxaan wasiir kaaga mahad celinaynaa inaad maanta dhagax dhigaso xaruntii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Xafiiskaagan wuxuu wasiir noqon doonaa xafiis haba oo isku xidhi doonaa Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu soo kordhi doonaa xafiiskani oo uu gobolka Hawd iyo dadka deegaanka Balligubadle soo kordhi doonaa laba qodob oo meetaa tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isku xidhi doona Somaliland iyo Itoobiya, iyo marka labaad oo ah inuu shaqo abuurna uu xafiiskani soo kordhin doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Maanta waxaan joognaa waa Balligubadle, waa hooyadii Somaliland. Maanta Ilaahay baa igu sameeyey anigoo hooyadii Somaliland madax ka ah. Meesha aan ka soo jeedana waa hooyadii nuujisay Somaliland. Marka intaa laga tago, kolley maanta farxad aad u weyn bay tahay. Waa wasiirkii u horreeyey kolley gobolkii aan tegey wax ka qabta, wasaaraddiisiina keena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaarad isku xidhi doonta ganacsiga Itoobiya iyo ganacsiga Somaliland. Waxayna noqon doontaa, wasiir, taariikhda ku xusi doonta insha Allah. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku soo hirtaan oo ay ka dhistaan insha Allah, hadduu Alla idhaha, xafiisyadoodii iyo goobahoogii. Waana loo hayaa dhulkii iyo meelihii ay ka dhisan lahaayeen insha Allah, hadduu Alla idhaaho. Qodob bay reer Balligubadle ay ka faa'idi doonaan. Shaqa abuur baa laga faa'idi doonaa. De xafiisku insha Allah wuxuu yeelan doonaa xafiis dhammaystiran buu ahaan doonaa. Waxaan wasiirkana insha Allah, hadduu Alla idhaaho, ka rajaynaynaa marka la dhammaystiro xafiiska inuu agabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo gaadhigiis gaadiidkiisiiba, hadduu Alla idhaho, inuu usoo dhammaystiro hadduu Alla idhaaho. Waanan u ducaynaynaa. Kolley wuxuu u socdaa hiigsi buu leeyahay, meel buu u socdaa. Wasiir, dadka waxaad gashatuunbaa insha Allah, hadduu Alla idhaaho, adigana ku anfici doona. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Meesha aad u socotay hiisigaga aad leedahayna Allah ku gaadhsiiyaan leenahay, Allah kugu guuleeyo.
Balligubadle waa gobol, gobolladana in laysa soo gaadhsiiyo waa waajib. Waxay dheertoo kale waxa weeyaan corridorkan ka hadalno, corridorka halkaa dariiqa halkaa mari kuwii nagu filan ma noqon doono. Xaggaan badeecadda u wadneen baacabshari ka samaynayna waan garanaynaa. Corridorka halkaa mara corridor ka fudud oo halkan xagga mandaqadani supply gareeya ayaa very important noqon doona. Inaan ku sii talagalla haddaba in wakhtigani moogtahay xafiisyadii moogtahay la furo. Waxaan rajaynayaa Balligubadle inay mariin noqon doonto isku xidha Etoobiya, baacmushtarigeedu xoog xoog baacmushtarigu halkan xoog u mari doono haddii Alla yidhaahdo. Halkan waan dhagax dhignay iminka, imkaaniyaadkeenna waan naqaanaa. Xafiis moogtahay wasaarad ganacsi intuu inuu leekaado waan ogahay intuu yahay, waan ballaadhin doonnaa. Waxna moogtahay waxaa lagu tashadaa kolba wixii aad gacanta ku hayso. Waan bilaabaynaa, waana ballaadhin doonnaa. Agabkeediiyo waxeeduna waa u diyaar sannadda bilowgeeda haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.